Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetan waxaan rajadana fiicantii meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta saacadan kuwa qariseen nin oo dhimashada kasoo badbaaday oo kabacdeen oo inoo soo gudbiyey war ku saabsan qofka markuu dhimanayo waxay niyadiisa kusoo dhaceyso. Sidoo kale muxuu inoo sheegay mataqaanaa? Laba shay ayuu inoo sheegay. Wuxuu dhahay mataqaanaa, labada shay marka aniga yani dhimashada meeshiis la joogay wax kale niyadeeda ku jiran, labadaas shay ayaa ku jirtay. Sidoo kalena waxyaalaha aan niyadeeda kusoo dhacay dhan ayaa idin sheegay ayuu dhahay. Idinkan waxaa doonayaa inaa waxyaalaha aan idin sheegi rabo aad maqashaan, aad qaadataan, noloshiin aad ku xirtaan sida oo caadiga ay tahay. Marka yalaa sii gudagalna, war badan isku dayana. Channelkay ku cusub tahay subscribe inay saarta, hadaa hor joogtaan loo laagtana cas asxaabtii hoose shirkada fikrado cusub heysaan comment hoose ugu soo qortaan. Marka yalaa let's go, aan sii gudagalnay. Marka maanta waxaa ka hadli rabnaa nin oo youtuber oo caan ah oo Carab ah oo kasoo jeeda dalka Sacuudiya oon lahayo Cumar Cabdiraxmaan lahay. Wiilka Cumar Cabdiraxmaan lahay waa wiil iska qosol badan oo funny ah, channelkiisa kusoo gudbiya waxyaalo oo qosol qosol ah, dadka ka farxinaya, waxaas kusoo gudbinaya. Marka ninkan wuxuu dhahay mataqaanaa, marka 2 isbuuc kahor qisadan ii bilaawatay ayuu dhahay. 2 isbuuc kahor anigoo safar markaas ka imaada oo Malaysia ka imaaday ayaa saaxiibkiisa wuxuu dhahay mataqaanaa, "Haye saaxiibkiisa, taa fiicana, waxaa rabnaya inaan safar aadno oo aadno Turkiga, mana raacay?" Anigii yacni markaas la imaado waxaas dhahaya neebso, yacni muddo yar joog, kabacdeen la safar gal. Laakiin yacni maxaa sameynaya, saaxiibka dhan isoo wuxuu dhahay safar maaday. Anana yacni ma rabo waa dhihi waaya, sababto aan waxa ahay qof oo yacni mar walba waxa la okay waayahay hor socda ahay oo dhahay ayaa ahaan jira ayuu dhahay. So markaas kadib ayaa wuxuu dhahay, okay waaye haddaa safarka imaada, laakiin waa fiirina oo dhahay loo yacni adiga waa kugu soo warcelina camal ayuu dhahay. Kabacdeen wuu ku dambeeyey. Markuu ku dambeeyna haddana markii adiga maalin kasoo wareegto maxaa la rabaa inuu iska qorso ma rabno ani ma ficin oo dhahay. Haddana asaa soo wuxuu dhahay, haye haye waaye, safarka waqtigiisa la joogay, diyaar ma tahay, mis diyaarisay? Markaas waa dhihi waaye, yacni mis diyaarin waxaas waa dhihi waaye ayuu dhahay. Okay waaye ayuu dhahay. Meesha anaga noo qorsheysneyd muxuu ahaa oo dhan mataqaanaa Turkiga. Yani waxaan rabnaa inaan Turkiga anaga aadno. Turkigana khaasatan waxay ahayd magaalo oo yar oo yacni bas dalxiis waxaas loo aada. Magaceedna waxaa lahaa dadka kasaayaan ayuu dhahay, yacni badda dadka maba kasaayaan. Magaceed waxaa lahaa Dalamaan ayaa lahaa. So markii anaga meeshaas tagnay, maalinta koowaad farxaad, baashaal, adiga waa dhadheeleyni. Maalinta labaad sidoo kale, maalinta saddexaad sidoo kale, ilaa laga imaado maalinta afraad. Maalinta afraad waxay igu dhacday ilaa ay hadeertaan la joogo nolosha. Wuxuu dhahay wixii had kadib aan sii mari doono anigoo maalintaas ugu fikirin ma aan sameyn doono. Yacni had waxay ka bilaawdaba nolosheeda waxay ku xiran tahay maalintaas wixii igu dhacay. Okay ayuu dhahay. Markaas waxa uu saaxiibka ayaa wuxuu u yimaad, wuxuu dhahay mataqaanaa, waxaa aadaynaa webiga ayaa aadaynaa, webiga ayaa waxaa ku dheeraynaa mataqaanaa rafting oo biyaha wax la qaadanayo, doonta la qaadanayo, kabacdeen oo saan la yeelay, dhinacaan dhinacaan saan loo yeelayan aan sameynayna ayuu dhahay. Aniga markiis dhahay maxay ugu soo dhacday mataqaanaa kuwa janaalooyinka ilmaha laga soo saari jiray maaragta, oo dadkas la socdaan, saan isku haystaan oo doontood saan wadwadanayaan oo yacni waxaas la niyadda igu soo dhacday. Laakiinse markaa meesha tagnay waxay noqotay mataqaanaa ayuu dhahay MBC Action filmankii laga soo deeyi jiray maaragta oo buuraha saas jug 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 biyaha camal marayaan ayay igu noqotay ayuu dhahay. Yacni anigii marka arkay waxaa la ahay oo dhahay qof lahayo ma socota, haa hore noo wad, ma socota, haa hore noo wad, nin dhahay ayaa ahaan jira ayuu dhahay. So markii aniga meeshii arkay, okay waayahay. Marka ninkii waxaa imaaday oo dhahay oo meesha anaga ninkii kala babaraayay oo yacni isaan isaan isaan, nin Turka ayuu ahaa oo dhahay oo noo sharxay. Wuxuuna dhahay qof kasta yacni doomanka ahaa loo kala bixiyo. Anaga waxaa nala saaray oo dhahay lix qof ayaa hal doon nala saaray. Lixdan qofna niman bas maanan ahayn oo dhahay. Wuxuu nala soo saaray laba gabdhood iyo afar wiilood nala soo saaray. Sidoo kalena waa nala kala geenayay, gabdhaha halkaas la geenayay, wiilasha halkaas ayaa la geenayay. Yacni sida hadda camal inta gabar inta gabar kale hadan saan wiilasha saan camal loola fadhiisinay. Marka saas markaa aheen ayuu dhahay doontii ayaa soo raacnay. Qof kasta waxaa loo soo dhiibay, yacni ushiisaan lagu dhahay, doonta ayaa loo soo dhiibay. Meeshan waxay ahayd mataqaanaa meel oo sidii webi camal ah oo biyaha saan u daada oo sidii daad camal ah oo dhagaxmiin ku yaala. Saabu arkoosi videos inta idin soo saara soo sharxay ma aqaano. Marka wuxuu dhahay sidaas ayay ahayd, dhagaxmana horteen dhan yaalay. Marka qof kasta ushiisa ayuu wataa. Waxaa noola soo sheegay mataqaanaa doonta dhoodii lacala wax dhaco oo gadoobo, yacni oo doonta gadoonto, qof kasta doonta haysto. Haddii oo yacni doonta ka foqona ushiisa haysto, sababto ah dhow usha waxay u noqonaysaa gacan dheer oo yacni u dhiibanaya dadka oo doonta fuulaan u jiidaya ayuu noqonaysaa. Soo saas aa noola soo baray. Ninkii waa noo soo wawaani. Kabacdeen doontii way soo dhaqaaqday. Markaan doonta fadhiisanay, yani waa ogtii markaan soo fadhiista cabsi.
Cabsi iyo caajis caajis waay. So waxaa ku fikir mataqaanaa inaa qosol qosolba ka dhiga ayuu dhahay. Waxaa dhahay mataqaanaa, hadda ka waranba haddii aan doontaana ka dhacna camal sidaan oo sidaan ugu dawaalanayni waxaas ayaa dhadheh. Markii dhahay afkayga kasoo baxayba, isla markii Alla subxaana watacaala wuu aqbalay hadalka afkayga kasoo baxay. Isla markii meesha anag ku socon wuxuu ahaa oo dhagax weyn camal, hal maraa yacni meel god ku dhex dhacan. Markii ku dhex dhacanaba doontii way ay gadoontay. Markay gadoontay, saansaana u gadoontay. Wuxuu dhahay gabaraa jirtay, gabar magacaas si fiican u haystay, gabadhaasi Tasniim ayaa la ayuu dhahay. Sidoo kalena waxay haysatay labo ilma ayay haysatay. Saacan hadday iyadu ahaan laheenna, yani nolosheeda waxanba iskama bedeli laheen, iyada daraadeeda nolosheeda isku bedesha ayuu dhahay. Soo marka doonta sidaa markay tahay uu dhahay, dhinac midigta waxaa fadhisa Tasniim, aniga dhinac badaxda ayaa fadhiyay. Soo doontii markay gadoontay, dhinac Tasniim ayay uga doontay. Tasniim hoosay haysataa. Haddii aniga ku kor dhaco, iyadii ayaa ku kor dhacaya. Hoose dhan wada dhagaxmiin waaye, yacni xoogay dhan iyada soo ugu kor dhaco, yani iyadan dhagaxmiinta ayaa u galaya. Sidoo kalena yani iyadan badbaas, anan badbaaday. Soo marka maxaa ku fikir mataqaanaa? Inaad doonta ka boodo. So waa ogtii markii ninka waxaan soo badaa, muxuun dhahay? Doonta heesta, doonta ka tuurin doonta, yani waxba yani markaa dhacdiinba doonta qabsada ayuun dhahay. So anigii waa dhacay, dhulkii ayaa ku dhacay, doontii dhan waa ka fogaaday. Marka istuurayana geedka ush oo gacanta maku haysanin ayuu dhahay. So markii isoo booday, isla markii biyihii ayaa isii qaaday. Anigii yacni magaxii waa soo baxsano, waa laabano, waa soo baxsano, waa laabano, ulna ma haysti, doontiina ma ii dhow, wax ma ii dhow. So aniga oo waxa isdhoy maanta waaba dhimatay, inta waa ku dhex dhimanaysa isdhoy, oo yacni horteeda dhan dhagaxmiin waaweyn yaalaan, oo yacni haddii kan ka fogaado kan kale inaa ku dhacaya laga yaaba. Biyaha daadka markii xoog usii daadanayo, kan markaa ka fogaado midka kale ayaa kusii dhacaya, yani kan hadaa ka fogaado kan kale ayaa kusii dhacaya. So marka anigoo sidaas isdhahay waa dhimato, waa dhimato isdhahay, hal maraa magaxii kor soo baxday anoo dhahooy oo biyihii cabay ayaa waxaa arkay oo dhaa mataqaanaa doonteena ayaa ka arkay meel fog. Markaa ka arkay doonteena, yacni qofka wax walba waxaa niyadda soo galaa sax. Aniga niyada waxaa iisoo galay ayuu dhahay mataqaanaa, doontii markaa arkay afar qofood bas ayaa fuushay. So afar qofood aniga haddii lagu daro shan waay, lix qofood ayaa ahayn, hal qof ayaa maqon, intee ahday? Kadib marka aan eegay waxaa arkay Tasniim oo joogto gadaashayda oo meel ii jirto 1.5 oo mitir iyo adiga 2 mitir camal ii jirto ayaa arkay ayuu dhahay, oo yacni iga fog, wax xoogo iga fog ayuu dhahay. Marka aan arkay niyadeeda dhan ima soo galin bax, orod, doonta qabso. Waxa isoo gashay bas inaa badbaadiyo Tasniim, sababtoo ah hooyo oo laba ilma haysato waaye, wayna suuxsantahay. Haddii inta ugu tago waxaa laga yaabaa dhagaxii ugu horeeya kasoo horbaxa inuu magax u galo. Anigii niyadeeda meesha markaa taaganaya way fikroosaa, yacni war wax dhaco dhan wuxuu dhaha mataqaanaa wax waaye adiga daqiiqadooyin waa bas, daqiiqa, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa camal waa, laakiinse siday u dhacooyin ayaa maxaa ah mataqaanaa oo dhan slow motion. Fikirkaas waxaas dhan daqiiqadooyin yar yar ayay qaadatay. Haddii aan baxo maanta doontay aan raaco, waxaa awoodaa inaan nafsadeeda badbaadisto, laakiin haddii aan baxo doonteeda raaco, Tasniim meesha ayay ku dhimanaysaa. Markaas ayaa waxaa bilaabay inaa saacido Tasniim. Soo Tasniim waa iga fogad sida idinku sheega ayuu dhahay. Waxaa bilaabay inaa ku istaago dhagaxmanta dhulka yaalaan. Dhagaxmantii anigoo ku istaagay ayaa maxaa dareen mataqaanaa lugteeda inay lugteeda dhan sidaasi u jabtay, yacni dhagaxmantii ii gashay. Waa ord, waa ord ayuu dhahay. Tasniim ayaa qabtay, waa soo jiiday ayuu dhahay, gacanta ayaa kasoo qabtay. Iyadii ma kacuuso. Tasniim, Tasniim kac, Tasniim kac, Tasniim kac. Iyadana Cumar, Cumar, bas Cumar aa lahay, Cumar, Cumar, way dhaceli. Yacni maskaxdeeda ma ku kacooso in oo yacni iyada meel dhib ku dhex jirto oo yacni in loo baahan yahay inay kacdo. Kadib ayuu wuxuu dhahay ilaa amarkiisa, yacni Ilaahay quwadiisa, awoodiisa, agteena yacni usheeda doonta kasoo dhacday ayaa agteena noo imaatay. Iyada usheedii usheena ayaa gacanta ku qabsaday ayuu dhahay. Gacanta kalena yaa ku dhaganahay Tasniim. Tasniim inaa qabto ayuu dhahay. Waxaa dhahay inta iga qabso, yacni shaatigeyga gadaal iga qabso ayaa dhahay. Shaatiga gadaal ayay xoog ugu dhiganta, anana saana u hayaa, gacantan kalena u laakeeya. Markaasi biyihii muxuu u bilaawday mataqaanaa in oo biyo kor laga soo furo camal uu xoog usii socona. Markii ugu horeysa oo sidaanba oo loo bilaabaya biyihii horteena imaana, muxuu noqday mataqaanaa dhagax weyn. Yacni biyaha markii huf noo sii horteen maxaa kusoo hor imaaday? Dhagax weyn. Dhagaxaas laazim waa ku dhaca. So waxaa dhahay yani maanta yani laba waxaa niida isoo gala, labadaas wax video gadaal ayuu ku sheegay, ana video gadaal ayuu ku sheegay. Muxuu dhahay mataqaanaa dhagaxii horteedaan ku imaaday, yacni waxaa ku sameeyay intaa waaye ayaa wuxuu dhahay mataqaanaa lugaha ayaa u dhigtay, lugahayga ayaa U gashtay dhagaxi. So markii midka koowaad woona sii tuuray, midka labaad ayaa kasoo baxay, sidoo kale lugaha ayaa u dhigtay. Midkii saddexaad ayaa naga soo baxay, lugaha ayaa u dhigtay. Midkii saddexaad markii lugaha ii galaya, wuxuu dhahay mataqaanaa, waxaa dareemay in oo u dhammaadeen lugahayga oo luguba igu yaalin, yacni lugada qof biniaadam ku yaalan lahayn, lugu dhan ina ugu yaalan ayaa dareemayo dha. Anigoo sidaasi oo yacni xanuunka igu jiro ayaa waxa arkay oo dhahay dhagax kale oo weyn ah horteen usoo socdo. Dhagaxaasna korkeyga meel kale aan ku dhufanayo maysan lahayn, ilaa ani dhan korkeyga u dhiga maahine lugaheyga way u dhamaatay. Yani awood ma lahayn oo ku celiyo dhagaxa, yani awood oo ku celiyo dhagax maysan lahayn, leano lugta markii dhagaxa ku dhufto waa isku celinaya, soo marka dhinaca kale soo igu tuuro. Marka hadda awoodii dhamaba lihiba.
لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله، وأنا أقترب من الصخرة، أشهد أن لا إله إلا الله، وهذه الصخرة خلاص قربت، وصرت أمسك يد تسنيم كذا، أمسكها بقوة، أبغاها الله، وأنا أصرخ فيها.
Markaas ayaa korkey dhan u dhigay ayuu dhahay. Markii korkey dhan u dhigayay biyihii, wuxuu igu tuuray dhinaca kale. Saa idinkugu sheegay, dhinacana buurar ayaa naga jireen, dhinacana buurar ayaa naga jireen, aniga dhex bartamihii ayaa taagneen. Dhagaxii markii aan sidaas ugu dhacay, dhinacan kale ayuu noogu tuuray, dhinacii kale noogu tuuray. Ilaa amarkiis maxaa noogu soo baxay mataqaanaa? Yani buura ogti meel laga qabsanayo maysan lehen ayuu dhahay, laakiin waxaa nagu soo baxay jabal oo dhagax weyn oo meesha yaalo oo gacan camal leh oo sidaan loo cesho karo. Markii ayaa dhagaxii celiyay, gabadhii soo jiiday, meeshii soo saaray. Anigana wuxuu dhahay mataqaana, weligay dhaligayga birta oo gymka maan qaadin oo dhahay, culeyskaas ma qaadi kari ayaa awood Ilaahay isiiya aanan ogeyn meesha ka imaatay. Gacanteeda meesha ku qabsaday ayaa waxaa dareemay awooddaasi meesha ka imaatay aanan ogeyn Ilaahay siistay, inuu Ilaahay iigu baneeyay nolol labaad gabadhan kale. Marka labada wax aan niyadeeda ku jirto maxay ahayd mataqaanaa? Haddii adiga, yacni haddii Tasniim dhimato, adiga waa dhimatay. Tasniimna haddee noolaato, adiga waa noolaatay. Sababto aan waxaa ogahay Tasniim inaa meesha aanan lagu tagayn. So labada wax aan niyadeeda ku jirta labadaas wax ayay ahayd ayuu dhahay. So aniga markii liisoo bixiy oo dadkii ii imaadeen oo meesha lii fadhiisay, lugee dhan waxba ka dareemooyo, bas ceeg ayaa fiirinaya, Ilaahay ayaa u mahad celinaya. Mid kale wuxuu dhahay mataqaanaa, waxa idin sheega, waxa idinla wadaaga ayuu dhahay. Waxa idinla wadaaga maxaa waaya mataqaanaa ayuu dhahay. Aniga yacni weligayga alahayga, yacni sanadkan lasoo dhaaf hadday aragtin ayuu dhahay, YouTube-keyga videoyaal tiro badan ayaa soo dhigay. Waxaa ka fikri jira ayuu dhahay mashruuc oo aan rabaa ka fikiraya, yacni maanta masac bangiga ayaa fiirinayay, maalka ayaa fiirinayay, bangiga lacag ma soo gashay, lacag ka nusqaamin hawe maalin ayaa yacni nolosheeda u cadaabi jiray. Waxaas dhan iguma soo dhicin. Yacni maalkan oo aniga intaanoo beri shaqeynayay, yacni intaanoo wax sameynayay, ma isdhihin maalkaaga intay aadi doonaa, ma isdhihin. Waxa gashay maalintay kugu dambeysa waaye noloshaada. Tasniim hadday dhimatana waa dhimatay, haddii oo noolaatana waa noolaata oo keliya. Yacni niyadeeda dhan taas ayaa ku seeb garaystay uu dhahay. Midi kalena aan igu soo dhacda oo idinka dhan hadda idinkaga baahan yahay, ani xitaa oo yacni marka ani halaas aan dhageysta idinkan idinla jeclaaday. Wuxuu dhahay mataqaanaa, wax kale iguma soo dhacin ina Ilaahay igu maneysto hal second oo yacni hal daqiiqo oo aan ku waco aabahayga. Wuxuu dhahay aabahayga waa ogahay, waa jeclahay, laakiin baryahaneed sida aan YouTube-ka waxaan ugu mashquulay, aabahaygana waa ka mashquulay. Yani aabahayga maalin xariiri jiray. Yani niyadeeda dhan waxaa ugu jirtay hal mar Ilaahay maku siiyo yacni cumri kale oo aabahaaga aad ku wacdid. So waxaa idinkaga baryaa had idinka dhan idinla hadlaya inaa qof kasto familigiisa ka fog ama dadkiisa ka fog, yacni qofkii aaba haysto, qofkii hooyo haysto, qof kasto inaa hadeertaan baxdid, aad u tagtid, dhahdid hooyo waa ku jeclahay, ama iskale aad soo dhaweysatid, ama iskale yacni aad wax le u samaysid. Yacni aabo haddii aaba haystid, waaba haysta, aabaha u tag, yani ka duceyso. Haddii hooyo haysto, hooyada u tag, hooyada ka duceyso, yacni familigaaga ka duceyso. Yani asiga hadda video dhan wax oo muxtawaagiis wata dhan wuxuu ah mataqaanaa, marka aada dhimashada ada gaartid, qof kasta hadda yacni qofkii meeshiisa gaaro qof dhintile waa ayuu dheh, laakiin qofkii meeshiisa gaaro oo soo noolaada kadib oo yacni caafimaadkiis kusoo laabto, wax kale niidiis uma soo galayso. Niidiis kaliya waxa usoo galaysaa faamiligiisa, waalidiintiisa oo keliya iyo maxaa shaqaysatay. Ani ahaan meeshaan waxaa ugu darsanaa mataqaanaa, ani ahaan waxaa meeshaan ugu darsanayaa, hadda adiga buuggaaga waa haysataa, yacni gacantaada ku haysataa, waad arkaysaa noloshaada waxaa shaqaysatay. Markii meeshaas ku imaatid oo yacni meeshaas aad tagtid oo sidaas ku dhimatid, wixii ugu horey niidaada kugu soo dhacaysa yacni maxaa lagugu soo xisaabin karaa markaa dhimatidna, maxaa yacni rabtaa inaa oo yacni haysatid? Hadda kasii fikir.
Isko buugaaga hadda waa haysataa, salaadaada, dadka aad afka la galaysid, waxyaala xun aad sameynaysid, waxyaala fiican sameynaysid, wax walba buugaaga aad haysataa, haddaa buuxsan kartaa. Hadhow markii waqtigaas la gaaro, shilaaytada yaa laytanii le ku jiri kartaa maahine wax kuuma tarayso. Yani maanta shilaaytadeedii shilaaytadeedii wax kale ma ku tarayso. Qur-aanka markii yaa laytanii laga fiirsado, qof wax waayo oo shilaaytadiisa ee tahay wax adduunyo le ah ay tahay. So marka idinka waxaa idinkaga codsanayaa, markaa dhehaysiin shilaaytadeedii ha markaas ha dhihine ee hadeertaan dhaha, oo sidoo kale buuggiina gadaal ugu laabto, kitaabkiina gadaal ugu laabto, fiiriya, fura wixii ku qoran, kabacdeen isla fiiriya. Yacni fura buugaaga, hadda ma arkaysid adiga, maalinta xisaabta la arkaysaa, laakiin hadda ka fikir: maxaa sameeyay? Salaada ma tugtaa? Waalidiinteeda ma xiriiriyaa? Wixii Ilaahay ma sameeyaa? Yani nolosheeda sidee waay? Waxyaalahaas isweydi kartaa. Soo markaas adiga waxaa awoodaa in nafsadaada oo yacni ku ahaato nolol oo nabad geli ah oona fiican oo ku ahaato. Marka insha Allah video intaan ku ogyahay waana lay ahayd. Hada wuu fiican yahay, gurigiisoo jooga, Tasniimna way fiican tahay, bas labadaad ilma uu fikira ayuu dhahay. Isagana labadaad ilma hadii yacni saacan iyada dhiman lahayd, labadaad ilma agoon ayay noqonayaan ayuu ku fikiraya ayuu dhahay. Soo marka insha Allah waxaa rajaa doonaa in dadka qaarkoodna sidaas ay ahaadaan, nafsadood bas aynan ka fikirin, qof oo iyaga ka liitaan hadday arkaa inay badbaadiyaan. Yani dad kasta way jiraan qof oo ka liito. Yani waxaa loo baahan yahay qof ka liito markaa aragtid aa badbaadisid, yani aa ka ordin sida anaga dadkeena nahay, markaa wax dhaca ma laga ordaay. Marka insha Allah waxaa rajaa doonaa inaa ka heshaan videogan. Inta video kulmi doon, waxaa isku tiraysaa nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.